Khawaarijta haddii isxaan leeyihiin, dhowr iyo tobanka sano dadka ay dhibaateynayeen ayaa xoo ahay ku tusaale qaadan kartaan. Qof ay jecel yihiinna ma jirto. Maanta haddii wax ku weydiistaan, haddaa siisa muslimaa tahay, haddaa u diidana gaalaa tahay. Waa uun dad dhaqaalahaas aad ku islaamayso, haddaad u weysana aad ku gaaloobayso. Dadka noocaasa marka waxaa isaga dhici kartaa gacantaada, carabkaaga iyo inaad ciidamada qaranka iyo maxuu ahaay dadka deegaanka garab ku siiso la dagaalanka kooxdaas. Marka waxaan leenahay, qof ay jecesha hadday jirto, qarax markay fulinaya dhihi lahayd, "Hebelow, qaraxaan fulin rabnaa, ka dheeraada." Marka qof ay jecel yihiin ma jirto, walow waalidkood baa Allaha ka dhigay.
Marka maxaad fariin u gudbinaysaa gudaha marka?
Fariintan u diraa waxay tahay, cadowgan aan iska qabanno. Soomaaliya gumaystayaashii soo maray wax ka daran ayaga ayaa ah, sababtoo ah gumaystayaashii hore dhaqanka iyo dadka culamaa udiinka way ku ixtiraami jireen waxay soo doontaan, laakiin kuwan dhaqankana way la dagaalamaan, culamaa udiinkana way la dagaalamaan. Gumaysigoodana diintana wuu galay, dhaqaalaha wuu galay, meel uusan gelin ma lahan. Kuwii hore waxay ahaan ujeedkooda inay dalkan dowlad aysan ka dhalan ee ayaga maamulaan, laakiin kuwan calankay la dagaashan yihiin, Soomaalinimay la dagaashan yihiin. Gabdheheenna waxay siinaan dad ajaanib ah oo xataan islaam ahayn oo xaalkooda Ilaah ogyahay. Dadka noocaasoo marka gumaysiga nagu hayo oo magaca islaamka dilayo, magaca Soomaalinimo dilayo, waxaan leenahay iska qabta, ciidamada qarankana ku garab taagan la dagaalanka kooxda.